Deeqdan oo ay iska soo ururiyeen bulshada ku nool gobolka Salal ayaa waxaa guddoonsiiyey islamarkaasina ku wareejiyey guddoomiyaha gobolka Salal, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana deeqdan soo ururiyey bulshadaasi, waxaana ugu horreyn halkaasi ka warbixiyey guddoomiyaha gobolka Salal.
Qarankaanu sidno deeqaanu ka keennay ummaddii gobolka Salal. Runtii deeqdani way ka duwan tahay deeqaha kale. Waxa ay ka timid gobol saddex xuduudood leh: Yaman, Jabuuti iyo Etoobiya. Xuduudda maanta aanu caawinaynaa ee aanu wax u diraynaana waa xuduuddii afraad ee ay Somaliland lahayd. Waxay noqotay markaa lagama maarmaan in Lowyacadda laga soo caawiyo Tukaraq.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka gobolka Salal.
Xoolahaasoo dhan 626 neef oo adhiya, 150 kiish oo bariisa, 500 oo kiish oo milixa iyo 12 geel ah ayaan ku wareejinaynaa. Xoolahaas oo ay ugu deeqeen dadkii Selel joogay, ciidankooda Tukaraq jooga.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland, Marwe Yurub Abiib.
Waxaan leeyahay Selel maanta lambar wankay gashay. Haddii gobollo hore laysku haysto, xoolo badan iyo raashimo badan iyo macaawimo badan ba la caawiyey duruufaha ka jira awgeed. Annagu maanu filaynin inay Selel xoola intan la eg ka imanayaan iyo macaawimo intan la eg oo ay xitaa geeli ku jiro, laakiin waxa weeyaan gobonnimo ayay halkaa ka muujiyeen. Waxaanay muujiyeen muwaadinimadooda iyo qarannimadooda inay qarankooda heegan u yihiin si ay ciidamadooda qaranka u caawiyaan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyo ku-xigeenka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Anoo ka wakiila taliya ciidanka qaranka, anaga joogana wasiirka gaashaandhigga iyo wasiiryada, wareegidda xoolaha deeqda ah ee inoogu deeqeen gobolka Salal oo aynu ognahay duruufaha ka jira, iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Anoo ka mid a weliba kuwa ku faanaya inay gobolka soo jeedaan.
Sidoo kalena waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, uga mahad celiyey deeqdan ay soo gaarsiiyeen bulshada ku gobolka Salal ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Tawakal iyadoo taakuladan iyo transportka ka qaabishay hadiyadan ama deeqdan mugga leh aanu halka qaabilayno. Runtii maanta waa maalin sharaf leh weeye. Waxaa cis iyo sharaf noo ah inaanu aqbalayno maanta ama guddoomayno hadiyadan intaa leeg, sida la sheegay ka kooban 626 neef oo adhiya, 12 tudood oo geela, 500 oo kiish oo milixa, 150 raashina oo intuba ka yimi gobolka Salal.